Marka asxaabta, waa idin salaamay, kusoo dhawaada channelkan. Waxaa umalaynaa cabaar inaan video meeshan soo dhigin, laakiin maanta video aan kugu bilaabo waxaa waaye, maanta waxaa idin hayaa wax badan oo hadda socdo ama trend ah ama hadda dadka badanaa dhalinyaradeena hadda ay baranayaan. Waxaa waaye dhar baggy ah ama dhar holof ah. Anaka badankeena waa jecelnahay dhar holof inaan xiranno ama dhar holof inaan ku labisano oo aan isku qurxin, dadka kale si ay ugu soo baxaan aan ugu soo baxno. Laakiin marka anaka aa xirano mase marka adi aa xiratid, inaysan kugu soo bixin laga yaabaa ama aysan kugu qurxanayn sida dadka kale ugu qurxan yihiin. Aan isweydiinaysid, "Saaxiib, maxaa iga khaldan ama maxaa khaldan aysan iigu soo baxayn dharkan baggy ah, dad kale bay kusoo baxaan?" Marka maanta koobkaada shaaxay soo agdhig, dharkaada baggygan haddii meel ku yaalin ama haddii kaa halisnaay ama xataa sanduuq hoostiisa haddii ku xalisnaayeen, baraha soo bixi, anaa kaa qurxin doono ama anaa kaa dhisi doono. Haddeeba tahayba khaladaadkan khaladaad aad samaynaysid ama waxyaaba aad bedeli karta hadda inay tahay aad iska sixi kartid. Okay, sababta koowaad aysan dharka baggyga kugu soo baxayn waxaa waaye, brother, waxaa tahay, brother, qof ka dheer inta loogu talagalay dharka baggyga inay xirtaan. Okay, sababtaasaa u dhahay waxaa waaye, waxaa jiro loogu talagalay yaanu ku dhihin, laakiin waxaa jiro dhirir ee dadka dharka baggyga ay kusoo baxayaan dadka iyo dhirir aysan kusoo baxayn. Dhirirka ay kusoo baxayn waxaa waaye qofka hadduu mar uu dheer yahay ama dhirir aada u taqaanid, waxaa waaye qofka hadduu dheer yahay ama uu ka dheer yahay 6 feet ilaa wax kasii koreeya hadduu yahay. Laakiin brother, hadaa tahay ama meesha ugu fiican oo dharka baggy aa ku xiran kartid waxaa waaye inaadan zaa'id u gaabnayn, aanan zaa'id u dheerayn. Dhirirkan waxaa waaye inuu yahay 5'10", 5'9", 5'8" meelahaas, sababtoo ah jidhkaada markaas waxa dharka baggyga ah si fiican usoo saara, si fiican ugu soo baxa. Laakiin mar haddaa tahay, brother, qof dheer, kuguma soo baxay ama way adag tahay inuu kugu soo baxo. Okay, sababta labaad aysan dharka baggyga ah kugu soo baxayn waxaa, brother, waxaa qaladaa kala qaybiska, sharciga kala qaybiska. Okay, sharciga kala qaybiska maxaa waaye? Mar haddaa wax aa xiranaysid, jirka biniaadanka laba u kala baxaa: maxogga ka bilaabato ilaa hoos iyo maxog ka bilaabato ilaa kor. Marka mar dhar baggy haddaa xiranaysid, haddaa fanaanad baggy aa xiranaysid, waxaa lagaa rabaa surwaal dhuuban ama surwaal adi oo yar, surwaal hoos ka yar oon baggy ahayn inaa xiratid. Haddaa surwaal baggy aa xiranaysidna, inaa kor dhar free ah ama dhar dhuuban ama fanaanad ama shaati dhuuban wuxuu ahaado waa inaa kor aa ka xiratid. Laakiin brother, haddaa aa xiratid ka waran dhar oo kor u weyn hoosna u weyn? Markaas waxaa ku ciyaaraysaa sharciga oo kala qaybiska ah. Marka haddaa qaladkan sameynaysid oo hadda aa iska saxdid, maanta markaa bixaysid aa iska saxdid, waxaa hubaa, brother, inuu labiskaada kugu soo baxayo ama dharkaas baggy ay kugu qurxanaan doonaan. Okay, sababta saddexaad oo ah dharka baggyga inaad meel kasta iskaga qaadatid ama meel kasta iskaga labisid. Okay, anigu ma dhahoy dharka baggyga ah meel hebel u xiro ama meel hebel ha u xiran, laakiin waxaa jiro marba meel dhar meel loo xirto, dharba waqti la xirto iyo dharba si loo xirto. Laakiin haddaa tahay ka waran qofku markuu TikTok uu soo arko dhar baggy ah ama qofka markuu dhar TikTok ama meel kale oo khadka social media dhar baggy ku arko, uu ka helo, dadka uu ka maseero oo meeshuu rabo iskaga xirto, asagoona fiirin sharciyaasha ama uusan ku xirnayn dad xataa sharciga styleka saxay ama sharciga wax uu sheegaya uusan ku xirnayn ama waqtiyaasha oo la xiran karo u sheegaynin, wax walba uu ka hor imaado iska xirnay. Marka hadda waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid waqtiga ugu fiican oo la xiran karo maxaa dhar baggy ah ama dharka baggyga ah waqti ugu fiican kugu soo baxay maxaa waaye. Okay, dharka baggyga waxaa horta dhar oo adi iska dhalinyareed ah. Imagine haddaa u qaadatid dhar baggy ka waran meel aroos ah ama meel oo maxaa la dhihi jiray meel xafiis inaa u qaadatid oo kale, taas waa qalad. Laakiin dhar haddaa u qaadatid ka waran asxaabta habeenka israacaysid ama qoftaada halka habeen casha aa wadaysid, waa qaadan kartaa. Marka waxaa la rabaa in aad fiirisid waxyaabaha qaarna iska fiirisid. Dhar walba way kusoo baxayaan hadda si sax aa u xiratid ama meelaha saxda loo xirto aa u xiratid. Marka asxaabta, waxaa idin rajeynaya inaad videogan wax aad ka faa'iideen ama videogan wax badan oo idinku soo kordhiyey. Waxaan hubaa haddaa videogan aad tusti, haddaa iga tustiin inaa video aad ka heshan, aa meel fiican aa gaarsiisiin viewstiisa iyo liketiisa aa meel fiican aa gaarsiisiin, waxaan ku dhiiranaa videoyaal badan oo quality leh oo intaan ka fiican ama anoo xataa Jose Zuniga oo kale dadka aan ku daysto ama dadka role modelkii oo kale ah in aa saas oo kale aa videoyaasha soo sameeyo. Marka asxaabta, waxaa rajeynayaa inaad videogan ka heshan. Haddaa meeshan ku cusub tahay, subscribe saar kanaalkan, videogan like saar, asxaabtaadana, bro, comment ka keen. Haddaa su-aal qabtidna comment noogu soo qor, asxaabtaadana videogan tus haddaa sukatid ama share u dheh. Haddaa share u dhehaysid wax kasi fiicanbo. Intaas waaye. Waxaan idinku dhaafaa ama waxaa idin dhaafaa maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waxay idin joogto iyo sharciga labiska yaanan ku ciyaarin. Maalinta idin wacnaato.